عيدكم مبارك.
كل عام وأنتم بخير.
Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Saalax Jimcaale Maxamed.
Ay Saalax, xaafadda?
Xaafadda waa deegaanka Axmar Weyne.
Magacaas laakiin maigu cusub, waa maqlada kor. Taliyihii ciidanka booliska maano?
Iga tagaan ku yidhi way ani naftirkee.
Salaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaan taageerayaalkayga adduunka baaxadihiisa ku faafsan. Waa idin salaamaa horta, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, maasha Allah. Waa channelkayga Ajakis Official. Waxaan idinkugu talagalnay ciidda Muqdisho sida loo ciidaayo, farxadda taalo, sharafta taalo, qiimaha yaalo, dadka say isku jecel yihiin. Yaa macnaha dad badan oo adduunka jooga oo waxaa jira inta xoogaa khawaaf ka qabo, cabsi ka qabto. Marka waxaan idin leeyahay, meeshaan wax cabsi la yidhaahdo ma yaalo. Waa ciidoynaa, alxamdulilah. Sida adduunka loo ciidaanu ciidoonaa, weliba kasii fiican. Eriyaa noo qalan, lo'aa gacan gashi, geelaa la rafi hooyaa, maasha Allah. Dhammaan taageerayaalkayga adduunka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan idinkuga hambalyeynaa aad iyo aadna aniga sharaf igu ah heerka ay gaarsiiseen, inta subscribe as ay ii samayseen, like, share. Waxaan idin leeyahay abbaa meeshiina kasii wadaan dhahay meesh anoogiina gambaleelkana ala hilmaami, gambaleelka aan waa khuutaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum. YouTube channelka nagala socotaan waa Ajakis Official. Maantana waxaan ujeedaan ciidda in loo dabaaldegaya. Marka waxaa nala joogo walaalkeen, asagaa magaciisa noo sheegi doono iyo halka uu ku ciidaya iyo halka uu joogo. Kusoo dhawaa, walaal macaan.
Aad ugu dhawaay channelka Ajakis Official. Runtii waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Waxaa waaye maanta aad u faraxsanahay inaan ku ciido degmada Xamarweyne. Magaceygana in waxaa waaye Maxamed Aadan Xasan.
Walaal macaan, waad ujeedaa ciidaad, halkan yaad ka salaamaysaa, walaal?
Halkan waxaan ka salaamaya horta inta muuqayga maqalkayga taqaano dhammaantood waa salaamaya. Waxaan leeyahay salaamun calaykum. Waxaan leeyahay bashbashi barwaaqo ciida, waddankana nabad Allah noogu dhigo. Waxaan jeclahay channelka Ajakis Official, waxaa waaye runtii channel aad iyo aad u bilaaran. Runtii waxaa waaye qof magac leh. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato. Runtii aad ugu faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karo.
Dad si qaas aad u salaamaysa ma jira miya?
Wallaahi horta hal iyo laba ma soo koobi karo. Aqoonta waxaa waaye dadka in badan waa aqaana, laakiin hal iyo laba ma soo koobi karo. Waxaa leeyahay dhammaantiin waa idin salaamaya.
Aad iyo aad umahadsanta, walaal macaan. Kusoo dhawa, walaal macaan, channelka Ajakis Official.
Aad iyo aad Aaron, aad waa ku dhaway walaal Ajakis Official. Ciid wanaagsan kullu muslimiinta, farxadkooda ciidan leeyahay.
Kul caam wa antum bikhayr, walaal macaan. Halkan yaad ka salaamaysaa, hal iyo labo?
Waxaan ka salaamayaa dhalinyarta asxaabteeda dhamma oo maanta farxad inaan ku wada iidna rabnay baashaal. Kulli akhyaarta iyo waalidiinteeda kulli waa wada salaama insha Allah.
Qof aad si gaar aad u salaamaysa ma jiro miya?
Waa yani waa jira qof oo si gaar u salaamaa, walaasheeda qaaliga Ismaan Xanafi oo joogta Turki aan salaama walaalkii.
Kusoo dhawa, walaal macaan, Ajakis Official.
Aad iyo aad waa ku dhownahay, dhaweysa soo dhaweynaynaa.
Ciid sidaad u aragtaa, walaal macaan?
Aad iyo aad maalin farxad le waaye, waa soo dhaweynaynaa ciidda. Dhammaan all muslimiinta waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Garabkayga waxaa taagan Amiin Mursal Xasan, waa kana
Amiin Mursal, sidaad u aragtaa ciid wanaagsan?
Wallahi ciidan ciid aad u farax badan waay, maasha Allah. Waa ujeedaa dhalinyartii, duq, oday, waxaanu geer kulli waa looda farxaa, maasha Allah. Ajakis Official waxaa iyo taageerihiisa halkan ugu hambalyaynaa ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Xuseen Aadan, halkan yaad ka salaamaysaa, walaal macaan?
Aad iyo aad dhammaan waxaan ka salaamaya horta islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan salaamayaa familigeyga dhammaan meel walba ee Soomaaliya ay ka joogaan ama dalka heerihiisa ay ka joogaan. Islaamka oo dhan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Qof si gaar ah u salaamaya ma jiro. All islaamka waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Su-aashaas iyago waxaan la su'aalan kuu soo wada jawaabtii doora iga siiso maasta, walaal. Halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan, dhammaan daafaha dunida inta ku nool, khaas ahaan dalka Soomaaliya. Si gaar aan waxaa u salaamayaa hooyadeeda aan jecelahay, Amiin Amiin Cadde, iyo familkeyga iyo ehelkeyga iyo asxaabteyda. Waxaa idin leeyahay kulli caam wa antum alf alf khayr.
Marka hore magacaaga?
Xasan Saqaawi Sheekh.
Xasan Qaawo, xaafadda?
Xamarweyne.
Ciidan iyo ciidii hore maxay farqiga u dhexeeya?
Wallaahi maasha Allah, ciidan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Horta waxaan leeyahay dhanta muslimiinta dhammaan meel walba dunida ay ku nool yihiin, kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan muslimiinta dhan ayaan leeyahay.
Hal iyo labo yaa salaamay?
Wallaahi waxaan salaamayaa, maasha Allah, muslimiinta oo dhan dhammaan waan salaamayaa meel walba dunida ay ku nool yihiin. Si qaase waxaan salaamayaa wiilkayga Salmaan Xasan Saqaawe.
Maasha Allah. Channelka Ajakis Official maxaa leedahay?
Wallaahi jannaanka waxaan leeyahay Ajakis koley waa nin la yaqaano adduunyadoo dhan oo maasha Allah ay taqaano, waana walaalkeen ku nool degmada Xamarweyne. Janaalka waxaan leeyahay marka horumar wanaagsan.
Aad waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Xasan Cabdiqaadir Cali Xasan Ankayaabo.
Xasan Ankayaabo, magacaas muxuu kugu baxay?
Magacaas magac oo meel mugdi ku baxay waay, mar horena baxay, 20 sanaan saarsanahay. Raaxal maanta iiddii saddexaad waay aan Xamar ku iidayo, maasha Allah. Iiddii hore ummaddu waa faraxsanaayeen, waa iiddan iid xoogoo deganay og tahay. Alxamdulilah, waa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay iidaha Ilaahay noo badiyo, dhibta Ilaahay naga qabto. Iid wanaagsan, iid wanaagsan. Soomaaliya meel walbo joogto, muslimka ummadda Maxamed meel walbo ay joogaan, waxaan leeyahay ciid al adxa, ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bilkhayr.
Wa anta bikhair.
Hal iyo labo yaa salaamaya oo maskaxdaada ku jira?
Waxaan salaamaa shacab weynaha Soomaaliya inaan salaamaa.
Magaca saddexan iyo halkaa joogto?
Magacii waa Mahad Maxmed Iikar, maasha Allah, ku magac dheer Shangalo. Maasha Allah, Professor Ajakis waxa waaye aad iyo aad u hambalyeynaa maadaama asnoo sameeyey yani YouTube general, maasha Allah, aad u faraxsannahay, waan sugeynay barnaamijkaasna. Waxaan aad u magac celinayaa saaxiibkey Maxamed Jaceylo iyo asxaabtiisa dhammaan.
Iidihii hore lasoo dhaafay iidan maxay farqiga kula duwan yihiin?
Wallaahi maasha Allah, ciidan waa ujeedaa hilib geeli, ari, lo wala kala dadaf waa ujeedaa, maasha Allah, waa shidantaa ciidan. Asxaabta dhammaan alisa ciid, waalidiinta, qaraabada dhammaan.
Inaan kula kabsamay ciidan iyo ciidda kale hadda la soo dhaafay, midda Ramadaan iyo ciidan waxu kala duwan. Middan waxaa la cunaan u maleynayaa hilib sababa adii waxuun saas.
Kaas xawla iyo buskud leh mugtaa, kan hilibaa tifeeye.
Maasha Allah, anigoo jaanis ku siinayo hal ila miyaa halkan ka salaami leed?
Dhammaan waa salaamaya, intii maqlayso, intii fiirsanayso, intii daawanayso, kulli waa salaamaya, maasha Allah, aad iyo aad ayaan u hambaleynayaa.
Gaar aad u salaamaysa ma jiraa? Qof si gaar jaanis aad ku haysta maanta ciidna waayo.
Maasha Allah, qof aan ogahay waa qofkaas.
Waa dhowahay walaalkayga, magaca meeshaan deganahay ee degmada Xamarweyne, magacayga Khaalid Maxamed Abuukar.
Naanas ma leedahay?
Haa.
Oo dadku u yaqaaniin?
Si fiican. Laba naanees waa tee kuu sheegaa.
Walaahi labada binaa meeshaan ka sheegtay jeclaa lahaa.
Hal Khaalid Suule waa asal waaye, haddana Khaalid Turki waaye.
Maasha Allah, lamadood tee hadda lagu waca?
Hadda Turkiya cusub.
Suule hore eed miyaa? Maasha Allah. Walaal, ciidihii hore lasoo dhaafiyey ciidan maxaa farqi u dhexeeya?
Wax badan wallahi, intaan kusoo koobi karin zaa'id.
Maxaa ka mid ah?
Ciidii hore waa la buuxi, tan dad dhan male, kulli waa la baxay.
Intee aadayna is leedahay?
Turki tahriib ka i wareeso xataa waa socdaa male ah, waa u soo baxday fiisada.
Koley maasha Allah, hadda haddaa fursad kugu siiyo Ajakis Official oo hal iyo lama yaa salaami leed?
Wallaahi dad badan inta aan kusoo koobi karin halkaan ka salaama. Si khaas nin baa u salaamaya, haddeertaan waa i daawanayaa, waa yaabanaa kiin salaami lahay lama isoo dayooyi, lamadooda isku wada salaami, mid aabahey midna saaxiibkeyga Maxamed Cabdi Muriidi Dheer Ajakis, Amiin Mursal Maxamed.
Dhawaa abu, alxamdulilah.
Walaal, magacaad ma noo sheegi kartaa?
Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Walaal macaan, sidee loogu ciida xaafadda?
Walaa maasha Allah, maanta waa barwaaqaysanay, maalin ciid oo wanaagsan. Ya qof walbo muslim waxaa leenahay ciid wanaagsan. Ciidda ma ahan yani ciid oo xalwo ah, laakiin waa ciid hilib ah.
Hilibka oo ku wada tashanaysan oo malay zabta xaafadana.
Aa, maasha Allah, wax lagu tashanayo waxaa baramnaa inaan ku caylna ciidan leebis ilaan.
Saddexda maalin horta ku ciish.
Haa, ciyaal Xamarweyne malaaya ka bada mugtahay. Mar ciidan waa ciid hilib ah markii.
Laakiin saa maqlay ciyaal Xamarweyne hilib ma qashtaan bas, hilibka waa la qalaa, ma cunaan, laakiin iyaga waxay ka jecel yihiin malaay.
Maya, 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 ciidan waxaa waaba lagu tashanaya malaay ma baramnaa la taagan yahay, hilibkaaba ku heesanaa, hilibkaa loo xiisay. Xaafadda inta badan waa dad malaay, inta badan waxaa u badan yihiin dad yani oo malaay soo kabaa. Marka maanta oo kale waa maalin oo ciid ah oo ciid Carafa oo hilib ah, marka hilibka laga faa'iidaysanaya. Maanta oo kale suuq ma la aadayo, waa lagu keenaa, wax adi lagu keenaya waaye. Marka
Waaba ku tashanaysa soo Waxaa kaga imaada buuluxumeysaan jecla.
Maanta oo kale. Aa.
Okay, halkaa excellence walaal.
Wallaahi bilaa qof walba muslim inta oo muuqeyga oo taqaano waa salaama.
Andhowa walaalo.
Magaca saddexan iyo halkaa joogto?
Ibraahim Maxamed Jaamac, waxaan joogaa degmada Xamarweyne.
Maasha Allah. Walaal, ka waran iidihii hore oo lasoo dhaafay iyo iidan, maxay farqi oo kula duwan yihiin?
Saaxiib, aan iidii hore dalka dibadiisaan ku maqnaa. Tan bisaa u jeedaa. Tan waa mid oo aan la soo koobi karin.
Dalka dibaddiisa markaa ku ciidaysid, markaa dalkaa hooyo ku ciidaysid, maxaa farqiga u dhexeeya?
Anaa iga dareemaysaa ma farxadda.
Maasha Allah, wejigaaga ka muuqataa. Waxaa ku weydiinaa walaal, hal ilama yaa ka salaamaysa meeshan?
Saaxiibkaygaa buu jeedaa, mid kale ma ugu baahan, ma qof kalena salaamo.
Saddexda magac waxaa waaye Cabdimanaan Shariif Maki, Muqdisho ku noolahay, khaasatan Xamarweyne, especially cadayga.
Horta today aad oo faraxsannahay, special day for all Muslims. Maanta waa maalin inoo khaas ah. Waxaan leenahay everywhere, every man, every single person of Muslim ah inaan soo dhaweyno aan jecelnahay. Ciid mubaarak wacalayna wacaleyk.
Maasha Allah. Walaal, ciidihii hore la soo dhaafayay ciidda maxay farqiga oo kugu dhexeeya agtaada?
Waa ogtahay ciid walbo yani is different day, waa ogtahay mo, because haddana ciidan khaasatan Ciidul Adxa all Muslims waa ogtahay aad iyo aad ay ugu weyn tahay. Qof walba oo Muslim ah ciidan waxaa waaye ciid aad iyo aad aan u weyneynayno oo aad iyo aad aan u soo dhaweynayno, insha Allah.
Maasha Allah. Walaal, hal ilama yaa salaamileed maadaama oo Ajakis Official kamaradiisa ama aa ka soo muuqato?
Horta firstly waxaan salaamaya hooyadeedii oo tuufa iga fog. Horta maamo ku salaamayaa meeshaa joogto. Mid kaleetan waxaa xigto aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan Ajakis Official ah ka soo muuqday, aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ciidan maaha ciid kale ka sii xigtin xitaa sidaan oo kalena ugu soo muuqano.
Walaal, waan ku dhowahay YouTube Ajakis Official.
Sidee baad u aragtaa ciidda?
Walaal, ciid waan ku faraxsannahay, maasha Allah. Waxaan u maleynayaa ciidan ciiduu dambeys oo Soomaali jirna inay tahay.
Ciidana kugu dambeys miya?
Insha Allah, waa saasaan rajaynaynaa.
Halkeed u socotaa marka?
Walaal, ma la sheegay meeshaas. Sir waaye.
Sir waa miya? Meeshaan hal iyo laba yaad ka salaamaysaa?
Walaal, waxaan salaamayaa horta saaxiibkeyga koowaad Salax Cabdullaahi Xasan iyo Maxamed Jaciilow iyo adigoo ah Haaruun Abdillahi Xasan iyo ninka YouTube ka soo aasaasay, saaxiibkeyga, marna adeerkeyga, marna aabaheyga, marna waalidkeyga, Cad Muriid Dheer Ajakis.
Okay, si qofa.
Salaamayaa hooyadeeda macaan, aabaheyga, walaasheyda, walaalkeyga, intii muuqay maqalkeeda.
Waa tahay, weli waraysidaan ku dhex jirnaa. Hadda waxaan dhinacayga taagan mid ka mid ah dhalinyarada ugu caansan degmada Xamarweyne. Koley waa qof caan ah, magaciisa idin sheegi doona, idinkaga hordhacayay. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shardino saaxiibkay, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Khaalid Makaxaaji Naadir. Waxaan u maleynayaa markii ugu horeysay oo video la iga duubo. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer. Sanadkan sanadkiisa dambe Ilaahay bashbash iyo barwaaq Ilaahay hanugu gaarsiiyo.
Aad mahadsan tahay, Khaalid. Dabcan dadka abtiriskaaga aan maqlin mar kale ugu soo celinaa, waxaa tahay ina Maka Xaaji Banaadir. Aabbahan waa qof caan ah oo yacni aad loo yaqaano, inta badanna ku caan ah inuu yahay abwaan majaajiliiste dhan walba ah. Marka adina waxaa tiri markii ugu horreysan kaamira ka soo muuqday, duqa ma raacin ma?
Maya, aniga duqa ma raacin. Anaa wax duubo, anaa wax sawiro, anaa wax duubo. Marka waa maanta markii ugu horeysay saaxiibkay jecel oo faraxsanahay maadaama uu kaamirada noo hayo. Inta kale waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin howsha aawadiin, Ilaahay aadin la garab galo.
Hal iyo laba yaa salaamay?
Wallahi waxaan salaamayaa qof kasta, waa lasoo tirinaa hadii waxaa waaye tirada ka bateen. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan meel walba. Magacaygu waa Maxamed Muriidi Sheekh Maya oo jooga degmada Xamarweyne, gaar ahaan xaafadda Aw Ismaanka.
Aw Ismaanka. Waxaa lagaa daawanaya Ajakis Official oo channel caan ah oo uu leeyahay Cabdi Muriidi Dheere. Hal iyo laba maxaa leedahay?
Wallaahi marka hore waa salaama. Waxaan leeyahay channelkaas oo Cabdi Muriid uu leeyahay aad iyo aad mar walba waa fiirsadaa, marka waana siiyaa commentiga, viewga, waana u hambalaynaa insha Allah. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, hal iyo laba yaa salaamay?
Waxaan salaamaa kullu caam muslimiinta dhammaan inta meesha joogto iyo inta maqan kulli, kullu caam wa antum bikheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saciid Kamaal Xasan.
Saciid Kamaal Xasan, adoo codkaaga sare u qaadaya, xaafadee?
Degmada Xamarweyne, gaar ahaan Cadagi.
Adiga ciidan iyo ciidii hore maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi farqi weynaa u dhexeeyo. Ciidan micnaha bulshadoo dhan hadda waxaa sidaa uu jeedo micnaha kulli farxadaa ka wada muuqato, dhallinyarta gaar ahaan odayaasha kulli waa la faraxsan yahay. Marka ciidan ciid oo micnaha oo la mid ah weli ma arag micnaha. Haddana waxaan leeyahay sanad dambe micnaha Ilaahay samaa noogu gaarsiiyey dhammaanteena.
Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya channelka Ajakis Official maxaa leedahay, yaas salaamaysaa?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dhammaan waa salaama. Kulli muslim waxaan leeyahay kullun caam wa antum bikheer insha Allah. Wallaahi Ajakis Official mar walba macnaha anaga waa la soconaa, gaar ahaan YouTube-ka, subscribe, share intaba macnaha waa sameynaa. Dhallinyarteena macnaha gaar ahaan garabkiisa taagannahay.
Oo ku dhawaa, aad iyo aad aan ugu dhawaa Ajakis Official iyo tiimkiis. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba ay joogaan ciid mubaarak. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo macnaha programka aawadiin oo ciid mubaarak, ciid aad ku soo dhaweynaysaan.
Walaal macaan, sidee baad u ciideen? Xaafad sidee loogu ciiday?
Maasha Allah, wallah bashbash iyo barwaaqo, wax naga qaldan ma leh, alxamdulilah. Waxaan u ciidnay si aan u ciidi jirnay isi la mid ah.
Hal meeshaan hal iyo laba yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya walaalkayga Axmed Kaafi AK iyo hooyadeeda Khaalid ah.
Maanta jaanisad ku haysataa dadka oo dhan oo wada salaamay, kulli oo ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan, qof aad si gaar ah u bartilmaamaysanaysa?
Waxaan aad iyo aad u bartilmaameysanayaa Ajakis Cabdi Muriidi Dheer Ajakis.
Insha Allah salana waa kaa geen doonaa. Kusoo dhawaa Ajakis Official.
Waa ku dhawaa, walaal macaan.
Magacaaga iyo halka aad maxaa la ka salaamaysa asxaabta?
Magacayga Shariif Maye Maxamed, waxaan ku joogaa degmada Xamarweyne.
Sideeba ciidan iyo ciidihii kale maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi aad iyo aaday u kala duwan yihiin ciidihii hore iyo ciidan. Ciidan maasha Allah waxaan la ciidayaa dhammaan asxaabteeda dhexda ugu jiraa.
Laakiin midka ka horeeyey wuxuu dhahay maxaa la xaafadana waa laga qulqul, Turkiya la wada qulqula, magaciisa taa Turkiya u badashtay garlayaalka, dadka asxaabta garlayaalka isla tihiin, saddexda garle.
Wallaahi ani waxaa barabaa xaafadda dhan inaa lii faarujiyo, habeen basar aseex xaafadda keligee ku soo hero.
Taamigaas kugu jiro miyaa?
Buufis ma igu jiro, xaafadda inaa keligee joogo, habeenba dabaqan aa seexdo, habeen dabaqan aa seexdo, xaafadda ilaaliyaa diyaar waay.
Ma joogtid keligaa, dugaaga kugu cunaya xaafadda?
Maya, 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 xaafadda iidaa ii baahan, ani ma u baahni saaxiib.
Iidaada ku baamiya. Ajakis Official aad jaanis ku haysataa maanta meeshaan, yaad ka salaamaysaa hal iyo labo?
Maasha Allah, horta dhammaan waxaa leeyahay muslimiinta meel walba joogaan ciid wanaagsan. Si gaar ahaan waxaa u salaamaa Ciilo Wad Bariis.
Magacaas yaa u bixiyay Ciilo Wad Bariis? Maxaad ku xasuustaa horta?
Maasha Allah, saaxiibkey waxaan ku xasuustaa, xasuusta igu weyn waxay tahay inta inaa ka sheega ma jecleen, laakiin idinka maadaama igu codsateen waa sheegaa.
Kista yar, qisada yarna la wadaag.
Waxa weyn Waxa ugu hore aan ku xasuusta waxay tahay, maasha Allah, asoo maalin la sooman yahay oo wax walba la cuni, kiila baastan waa la iska damiyey.
Waa ku daawan doonaa.
Yacni waa la iska damiye, dadkan wax kale u fahmaya, waa la iska damiyey, noo fasirbe.
Waa la cuni.
Macnaha soonka dhexdiisa maalinta ma cunay mise bacdal afur?
Waa la afuri, kabacdiyaas cuna.
Kabacdi suxuurna u sii dhimantahay.
Suxuuri afur maxaa isku dhawaa? Waa la afur, kiila bariisaa la cunaya leeyahay.
Maasha Allah, ma lihi karaa saaxiibkaaga wuxuu gadaa waa kaa soo carfaa markii laayo, inkastoo adiga oo nin dad oo sablayaal oo hadda saa sheegaysid aad saaxiib la ahayd, inaa adiga tahay inaa kulunti camal ma laga yaaba adiga?
Wallaahi ani waa ahaa jiri, saaxiibkey iga dardaarmay, laakiin hadda Ciilo ma bixin, waa ila joogaa, booskiis adaas ku geliyey.
Maasha Allah, yaa waa lahu waa malena. Maasha Allah, si walba nin walba abateedkiisa Ilaaha u furay. Waxaa laga yaabaa dad oo raashin cunina tahay inay ku daawanayaan. Waxaa khabiir oo xaggan guriga inaad tahane koley ay saaxiibkaagaaba ka caddeynaya. Dadkaas oo baahida oo waxba cuni karin, hal iyo lama eray oo waana sii kartaa?
Kaa raashin cunoo ma loo saaxiib. Walaalaha dhan caata ad maxaa ku cayilsiiyey?
Maya, mawduuca ku weydii, mawduucaas su-aashaas gaaya jawaab.
Soo celi, hay, maxay dhahay?
Waxaa ku dhahay dad oo rabateedka ka xiranaa jira ku dhahay, dadkaas hal iyo lama advice sii.
Yacni tusaale maasiya?
Waani qaabkay wax ku cuni lahaayeen oo yacni oo raashinka abateedka yacni oo si fiican inay wax cunaana loo baahan yahay.
Hee, horta ko wixii ninka dheefshiidkiis wixii shiidaa lem cunaayo.
Waa iyadoo siinaya khabiir wax sii jiraa.
Laakiin Shariif, waxaan u malaynaa dad badan aad ka tegaysaa.
Wallaahi ani maanta haddii isku daya ina mataqaanaa waa ogahay, waa ogahay oo saaxiibkay ka kooyahay. Maasha Allah, Ilaahay u daaweyna ma la dhihi karo, halahaas daawo ma loo dacee karo. Marka aad naftirkaa waxaa ku dhihi lahaa kaabo isku maqnaaw haa.
Maasha Allah.
Baa u socotaa kaaga daran.
Maasha Allah, dhib
ku qabsan karo, dhagaxaa cuni kartaa waxa walba.
Maasha Allah, kaasina waxaa Shariif Mukhtaar Maye.
Aad iyo aad oo mahadsan.
Oo xaafad.
Muslimiintoo dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan aad iyo aad. Waxaa aad u salaamayaa wiilkeyga aan aad aan u jeclahay, maasha Allah. Ciid wanaagsan.
Soo dhawaa mid ka mid a dadka ku nool Xamarweyne. Soo dhawaa walaal.
Dhawaa brother.
Walaal, magacaa saddexan?
Yo, magacayga saddexan waa tirinaa dalla dadka ku daalayaan kowdhe. Abuuda Caseer la iska dhaay. Abuuda Caseer.
Magaca saddexan mar waxaa kaaga qiimo badan aaneestaada.
Macnaha naaneysteeda, macnaha dadka badan ay wada yaqaanin Cabuuda Caseer.
Maasha Allah. Walaal, waxaa ku dhihi lahaa hal ilama yaa salaami lahayd?
No, horta waxaan salaami lahay kulli ummadda muslimiinta oo dhan, kulli caam antum bikhayr aan leeyahay. Waxaa kaloo salaama sheeg tiimo badan aan leeyahay, aniga ciyaal guruuba iska ahay kowdhe. Tiim laadiriinta Baabji, ugu horeyn waxaa salaama madaxweynaha laadiriinta Baabji, walaal Guuleed. Halkaan hadduu iiga jeeda, macnaha iga daawanayo, waa
Kolley waa kuu jeedaa ninkaas.
Walaal Guuleed, Wax badan oo dhan macnaha inaa caan noqdaan rabaa, marka inta caan lagaaga dhigaa, brother.
Maasha Allah, Guuleed waa ujeedaa oo maleynaa.
Inta caan lagaaga dhigaa Ajakis Official page. Marka waxaa kaloo salaamaa Sooyaal iyo We Are One, We Are One. Marka intaasay iga egtaa aniga, wabillahi towfiiq.